Waddan la weerarayaa? Ma Ukraine baa ahay? 24 saac kadib baa Niciimo weerarayaaba. Kayso Kintirow barataye, anuu ma waddan baan kula noqday? Teeda kale, haddaa i weeraraysa, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, kaamarad baad soo hor fariisatay. Markaa maa wax ka dhahd? Waxaa ka dhahayso ma Ukraine baa Russia waxay dhahaysay 72 hours baa u qabtay, 24 hours baa u qabtay, 12 saac baa u qabtay. Sheekadii baa keentay gacan gadaal ka cabsanaysa. Kaysow, horey wax kama goyso, nin baqayaa tahay. Haddaadan baqayna waa soo hadleeda, waad caytami lahayd. Okay, number three, number three, wiilka Shagaxle la leeyahay. Shagaxle qabiilkiisa laba cid baa isku haysata. Shagaxle waxaa la leeyahay waa Siwaaqroon, waa Majeerteen, hooyadiisaa Dhulbahantaa. Informationkiisaan soo baaray, gabar walaashiisaan wada hadalnay, familkiisaan soo baaray, oday adeerkiisoo meel xawilaada haystaan la hadlay. Waxaan soo ogaaday Shagaxle inuu nin Siwaaqroona yahay, oo sababtu ii caayana ay tahay Dhulbahanta ree abtigay ah, oo Dhulbahante markay Majeerteen ismaagaan anugu joker baan ku dhegaya. Shagaxle maxaan u sheegayaa? Shagaxle, informationka familigaaga dhan baan hayaa, informationkaaga oo dhanna waa hayaa. Shan farood iyo calaacal baan kugu qabanayaa adiga. Ama hooyadaha ha ku korsato ama xero agoon ha lagugu soo koriyey, shan farood iyo calaacal baan kugu qabanayaa. Qaab kasta oo aan kaaga cadgoosan karana waa kaaga cadgoosanaya haddaad magacayga dhigi weyso. Okay, halkaa waxaa nooga xiran Shagaxle. Arrinta Kayse baa soo hartay. Kaysow, inaad magacayga isaga fogaato, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dan weyn baa kuugu jirta. Anuu Majeerteen ma qoro, Dhulbahantana ma qoro, cid kalena ma qoro. Aniga Harti dagaalkooda halkaasu u yaallaa. Aniga magacayga ah 24 hours intaad soo fadhiisato afkaaga kusoo qaadayso waa dhibsaday. Beesha Dhulbahante oo familkaygana aniga igama horkeenaysa, igumana diraysid, laakiin aniga personally adiga ayaan isaga kaa celinaya. Kaysow, meeshii lagu taabtaba way dhacaamaysaa. Adaa wada booga ah, shaqsiyan baad wada booga u tahay. Information kaaga waan collect garayaa, laakiin kama sheekeeyo. Magaalada hadda aad degan tahay ragga kugu soo dhaweeyey baa anuu afkayga kula hadlay. Kayse, adiga boog baa tahay, adiga laftigaagaa dhacaamayo wada booga ah. Meeshii lagaa taabtaba adaa nabara. Marka shooladayda inaa isaga fogaato oo qaab kale Majeerteen u raadsata, beelweynta Majeerteen oo aad ku qafiiftay oo kansarka beerka kaaga yaal kugu noqotay, qaab kale inaa u raadsataa dan kuugu jirtaa, not joker inaa ka dhigato wadadii loo maraay, bridgekii Majeerteen loo maraay. Digniintaasaan kuu farayaa. Haddii aad 24 hours gudahood, 24 hours gudahood raaligelin aad ku soo bixin weysidna, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku iri, Kaysow, qolkayga waxaan ka shidayaa codad aa kaga carartid social media. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahi baan ku iri, codad aad social media kaga carartid oo aad dib dambe appka TikTok aadan usoo download garaysan baan qolkayga ka shidayaa. Aadna la yaabtid meesha aan ka keenay. Hadday noqoto wiilkaaga yaroo Nairobi kuu joogo iyo xaaskaaga ex aad kala tagteen, hadday noqoto dadka aad Jarmal la degan tahay, meel kasta ay noqoto, Kaysa, waxaa igu ballana candha calasay meesha aan kala dhacay ka daran inaan kaala dhaco. Waa haddaan magacayga dambe kaa maqlo. Tolnima ay celinaysa, hartinima ay celinaysa, ilma adeernima ay celinaysa, ehelnima ay celinaysa hadda. Laakiin haddaad shooladayda, Kaysow, isaga fogaan weyso oo aad 100 kilomitir ka carari weydo, Ilaah baan kuu dhaartayee, cirkow soo dun, ciidoy dhaqaaq, cara alloy kaalay, waxba dhowran maynee, rabow dhagaxya soo daadi bay isla noqonaysaa. Waxaana ballan iyo axdi igu ah in aad ka cararto social media. Taasaa ballan iyo axdi ku qaaday. Waa haddaad mar dambe soo kulaasho shoolada qaldan. Anuu Majeerteen daa kuma dhahayo, waa rag ilma adeera. Maxama Hartiyo Siciid Harta ayagaa isla dhashay.
Tom and Jerry ayagaa iskood isku bursanaya. Wax shaqaa ani kuleeya ma jirto. Anigu naftaydaa mas-uulka ahay, naftaydaana ka hadlaya, naftaydaa mas-uulka ahay. Sida qaabka dadka loo bahdilana waa aqaanaa, qaababka dadka loo waalana waa aqaanaa, qaababka dadka la isugu walaaqana waa aqaanaa. Ballan waxaa igu ah, Kaysow, inaan ku tuso adigoo dhahaya "Amaal Dheemanay, soo gal, game baa isla dheelinay," sida Candhe Calisow. Waa haddaa iga fogaan weysa shooladayda. Aad iyo aad halkaasaan kaaga tegay. Adiga 24 hoursna waa kuu qabtay inaad raaligelin soo bixiso oo aad shooladayda ka fogaato. Ilma adeernimada hadday ku qaban weysay, anoo dumara ima qaban karto. Ilma adeernimada adiga nin raga ah ku qaban weysay, anoo gabara ima qabato, saaxiibde. Haar Tubac ninka la dhaha kuu soo haray. Haar Tubac, qolkayga waad imaataa everyday. Waxaa tahay nin Harti ah, waxaa tahay nin Siciid Hartiya, waxaa tahay nin Dhulbahanta ah, waxaa tahay nin Hayaaga. Qolkayga requestiga markaa soo gasho waa ku soo qabtaa, sharaf baa u hadashaa, ragga Majeerteen baa la googoosataa, waa ka dhacdaa. Haddii topic kaleeta laga hadlayna waa ka hadashaa. Ilma adeernimo ayaana kuu qadariyaa. Ninka Majeerteen waxaa aaminsanaya inuu hal habeen iiga kaa sokay. Dhowr jeer baa waxaan dhegaysta adoo i caayaya oo qol iga soo furtay. Walaashaa magaalada ila degan tahay, qol ma kasoo furan karaa aniga walaashaa? Maya, kama soo furan karo, because walaashaa waa walaashay. Maxaa ku keentay inaa aniga qol iga soo furato? Marka personally baan ku aqaanaa. Haddii aa qol dambe aniga iga soo furato, faragelin siyaasadeed baan kugu bilaabaya. Anigana qaabka aan social mediaha dadka jooga ula dagaalamo ayaan kuula dagaalamaya. Marka waxaan ku leeyahay, shooladayda dambe ha soo kulaalin. Maanta waa digniin keliya, maanta waa digniin keliya, cid kale kama hadlayo. Waxa kuusoo haray haddadaan horta Boodhari. Boodhari baa kuusoo haray. Boodhari, aniga adi dagaalkeenu waa bilowday, dagaalkeenu wuu bilowday, wuuna socdaa, mana joogsanayo. Mid mid baan idiin soo afjarayaa. Waa igu ballan iyo axdi inaan mid mid idiin soo afjaro. Ragga aan ka hadlayana way isgaranayaan. Dad badan baa waxay iisoo qorayaan Cabdulaahi Duufle. Cabdulaahi Duuflaa idinka sheekaynaya. Haddaba Cabdulaahi Duufle wuxuu kasoo dhoofay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wiil Cismaan Maxamuuda gurigiisa ku haayin jiray oo mas-uul ka ahaa. Cabdulaahi Duufle, beesha Mudulood aniga kuuma caayayo, laakiin waxaa tahay keliya inta soo dhigaya. Cabdulaahi Duufle waxaa noo ballana maalinta Arbacada ah. Arbacada Cabdulaahi Duufle keligiis baan kasoo gelayaa live. Wuxuu yahayna waa idiin keenaya, iga warsuga, because informationka Cabdulaahi Duufle qaybna waa isoo gaadhay, qaybna ima soo gaarin. Naag aniga af Soomaaliga ma badisaa. Dadka caayo qolalka iga soo furanaya, aniga af Soomaaliga ma badisaa. Mid mid baa idiin soo afjaraya. Wallaahi riwaayado waxaa noqonaysaan Soomaali ay daawato baa noqonaysaan. Ballan waxaa igu ah, waxay baratay inay dusha iska saar saarnaatee in la kala dego. War raggii waxay keeneen inay qabiilo kusoo dhuntaan oo gabdhaha caayaan. Beesha Hawiyaa ahay, Hawiyaan difaaca, Jookara cayna. Beesha Dhulbahantaa ahay, Dhulbahantaan difaacaya, Joker baa caayaya. Beesha Majeerteen baa ahay, Majeerteen baa difaacaya, Heblaaya caayaya. Soo saas ma noqonin. Adinkuna ceebihiinaan soo dhigaynaa social mediaha. Anigana 2 sanaad i caayaysaan, wax videowana waa iga weydeen. Dhilo iyo Niciimo waa sharmuuta jugta culus, waxba ma tarta. Caddayn baa loo baahan, wax lahuba ma haysaa oo ma isku ka hadlayaa wey sheekadu. Adinka laakiin wallaahi oo bilaahi oo tollaahi tiiniyo cadcad cadcad aan biyo ismarin baa keenaya. Haar Tubago, Ilaah baan ku dhaartay, naaga qayilayaa la keenayaa social media, naaga qayilaya baan keenayaa. Adaana isku keenay. Wallaahi bilaahi, dad marqaansan baa anuu keenayaa, marqaansan oo ilkan findhicil saa u haysta. Adaana isku keenay dadka masaakiinta iyo gabdhaha innocentiga in social mediaha la keenana adaa u keenay, waayo anaad iga dhammaan la'dahay. War adoo i caayayo qolkaaga soo xiran kusoo qabanayay, aan isdhahay kalaan dheere waa in adeerkaa rag bay is haystaan, Niciimo ha ku degdegin. Dee shooladaydu baa ka dhammaan laadahay, waaba kusoo noqnoqonaysaa, rati macsare shiidayaa ugu noqotay. Ilaah baan ku dhaartaye, naaga qayilayaa la keenayaa, kuwa waxaa la keenayaa sheekaynaya, rag aan ogahay waxaa la keenayaa ayagoo waxyaabo anteerna ka hadlaya oo lacaga baryaya.
Kuwo waxaa la keenayaa la duubay ayagoo baqaya, kuwo waxaa la keenayaa calaacalaya. Kaysana wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Kaysow, hooyadaa iyo walaalahaa iyo aabbahaa iyo naagaha kula dhashay mid mid wax aan dhaafay male, waa soo wada dhigaya. Mar dambe haddaa magacayga kaa maqlo, 24 hour baana haysataa igu soo raaligelisay, because wax badan baa hayaa walaal, wax badan baa hayaa, ma hayn karo. Waa in lay baryo, in lay baryaa ka horeysa inaan waxaasna waa soo daynaya, dadkaana soo qabanayaan iyo Sayid, Sayid, Sayid. Okay, dadka meesha saaran waxaan aqaan kuma jiro. H5 unbaa ka gartay dadkaas. Habaa soo dhow macaan H5.
Xabiibti, waa dhawaa, seeta?
Fiican wallahi, alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Wallahi waa ku fiicana. Waxa kuri baay, waxa soo qabataa sug wiil baa Ku soo qabo ka tegay.
Ya?
Elman baa ku rabay, Elman baa ku rabay, wuxuu ka Meesha ka soo deg.
Elman aawe? Ujeedee.
Hadda meesha ka soo.
Assalaamu calaykum, waan ku salaamay.
Bal maa la hadashid, maa la hadashid?
Mii maqashaa?
Aamus bal Armaan, hal mar wax yar isugbo.
Hee.
Bay Elman baa ku rabay, hal mar intaa u tagtid la soo hadal, please. Okay.
Elman muxuu rabaa? Muxuu rabaa Elman?
Ma aqaan wallahi, laakiin aduu la soo hadal.
Waa u banaynayaa, ha soo qabsado.
Inuusan joogin baa umalaynaya, waa soo raadinaya. Haya, wuu kusoo qabsan.
Maya, ha soo qabsado, waa kana, waa u baneeyey, meeshaa buuxda. Ha soo qabsado.
Heer.
Majeertaanka in qol la iska xira ma ogi, ayaga wax kale ma yaqaanaan. Qolka soo xir, Naciimoy. Hala hadlin dadkan, ma xishoonayaan dee, iska celiyo ma ogi, wax kale ma leh.
Inaadan
Naciimoy baay, waa ku salaamay boqoradda.
Waa kaa qaaday. See tahay?
Horta baay, saa ka dhawaajisay dadka qaar in loo mahadceliyey istaahilaan. Horta reerkaas Seeda Daarood la dhaho mahadcelin u samee kowdhe. Maanta ugu dambeysay meegag MJ bay qaadanayeen, weligoodna magacaaga ma soo qaadin, ma fahantay?
Wallaahi.
Dadkuna waa kala gobsan yihiin. War reerkan meeg badan bay leeyihin, dad badan baa meeg u qaatay Sede, hal maalin magacaaga ma soo qaadin, ma fahantay? Dagaalkuna waa ka dhexeeyaa Mareexaan iyo MJ, ma fahantay?
Ah.
Kuumana soo hoos laabtaan, gorgoradaadana kuma dhegaan. Marku dadku waa kala gobsan yihiin, waana gob wey. Dadne waa dad dumarka inay ka dabameereystaan mooye wax kale aan aqoon, ma fahantay? Dadkaad sheegayso oo ka dhashay beesha Siciid Hartine, Siciid Harti.
Aniga iga daba meeraysanaya dumar uu leeyahay, dumarkiisa markaan halkaan soo dhigo ayagaa markaas ogaanaya. Markaas waxaa lileeyahay sidii waagii oo aan dairis dagaalno aan sahro keenoo kale, gabdhaha laguma soo daro, Niciimoy, ceeb waaye. Sidii ani nin inaa ahay camal, gabdhaha ka leexda. Markaan kiise hooyadii soo dhigo indhaha dumar waaye, maxaa usoo dhigtay indhaha markaas? Marka waaye hadda ma ceshanayaan, intay nabad jirto in la ceshto lagama yaabo.
Ogaa, ma ceshanayaan.
Lagama yaabee, lagama yaabo, ma garatay?
Markii Iska saar, dumar weeye, ballan waaye. Taariikh lagugu caayo iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaqba ay mike kuugu qaataan. Keesow, inaan kaa gaarsiiyo social media haddaad magacayga ka fogaan weysid, wallaahi waa soo dhigaa iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina waa hayaa, wallaahi waa hayaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Kayso hooyadiis.
Dhegeyso. Nimcoy, Nimcoy, dhegeyso.
Waa soo dhigayaa.
Naciimoy, laba kelmadood baan rabaa in adeer inaan kugu darsado. Ina adeeray macaanay, naag laandheera ah baa tahay, nafsadaada difaaco. Qofkii laba tallaabo kuu soo qaada, saddex inta u qaado, bartaa saqjarta inta kusoo dhigto social mediaha ken.
Waaba keenayaa.
Naa Nafsadaada difaaco. Gurigaagii baa lagugu soo dhacay. Qabiil ba fiiri, qabiil ha ka xishoon, nin ha ka xishoon, naag ha ka xishoon. Was wixii kusoo aada, in adeer macaan.
Sax waaye.
War was wixii kusoo aada.
Midda kale, Naciima, yani waxaa kuleeyahay.
Nacalad baa ayaga Iyo meesha ina adeer fiiri, sugsugba waa dhamaysto dhigadhiga rabay. Ina adeer ha qorin, ayeeye ha qorin, mataqaanaa kadhiish ha qorin. Qofkii i kuu soo dhaha, i jubutulo, qofkii kuu soo dhaha jawaabtiisa siina. Adeer macaan, garabkaagaan taaganahay, sax iyo khalad ba anuu Naciimo waa ku taageersanay because.
Gabar bay ila tahay, adeer macaanto, dumar bayna ila tahay. Waxay dareemaysaanba waa dareemi karaa, ma garatay? Rag baa waxay ugu soo dhaceen sidaan ragga loo ugaarsan bay gabadhaa yartaa u ugaarsanayaan, ma garatay? Si aan rag loo ugaarsan, madax loo ugaarsan, si ay dadu si dadka u dabagelin bay kuu dabagaleen, adeer macaan. Boqolaana agteeda ka tahay, boqol Ilaahay baa ku dhaartaye. Naag waxay dhahaan naag lalama xifaaltamo. Markaa meel soo korto waxay ku dhahayaan naag hadal lama siiyo. Rag baad ku xisaabsan tahay, naag dame iskuma tilmaami kartid. Xiniyaa laabta ku wadataa, nacalad baa shaydaan ku taha.
Tan inaan difaaca haddaan damco ama arrimihiis ka hadlo, waxaa leeyahay dumar baa tee, ka aamus. Waayahay, marka aniga dumar aan ahay oo mic inaa ila qaadato ma rabto, haar tuubago waxaa dhahdaa anigu raggaa mic la qaataa, dumarka lama qaato. Waay aniga iila qaadataa adoon waaba igu qarweysaaye, adoon nin kale mic la haystaad aniga igu qaadanaysaayo ila qaadanaysaaye? Ama mic ila qaado, soo fariiso, 20 aan ku socdo, walaasha iyo hooyadaa 20 aan ku socdo, anna 20 igu soco, waa ogola. Laakiin haddaana aniga mic idinla qaadan karin oo naag ahay, dee mic hayla qaadanina meel kastaa tagtaan oo gabdhaha daaya. Haddaydan daynayn soo maaha.
Naciimo, kuwaasi gabdha dayn mayaan.
Aan is wada qaadano, toos aan u wada qaadano mic.
Waa ay halaq loo tuuray halaq. Fiiri, gabadhu kama hadli karto arrimo, mataqaanaa, siyaasad ma dhiiban karto fikrad. Hadday dagaal yar gasho waxaa la dhahayaa dumar bay tahay, saasaana siilkeeda loo raadinayaa. Ina adeeray macaanay, boqolaa tahay, naagaha kale waxtaa wallaahi waa laga faanaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Xaadir waxaanu ahaa maalin dad baa la caynayay, saa gabar baa lasoo qaaday. Gabadh waxaa nagada waa dumare. Raggii aday ku soo qaadeen, aday kugu socdeen. Ka war, adiga dumar ma tihid? Adiga dumar ma tihid miya? Naagaha kale maxaa dheer tahay? Wallaahi gabadhii kale waa la daayay, naan halka ka sheegay, laakiin gabadhii kale way ka dhaceen. Laakiin Nicimo Joker rag waaye.
Naciimo, walaal, goosha hal mar isug, waa degayaa.